في الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa cibaadada oo sunnada ah, gaar ahaan cibaadada soonka ayaan ku soo dhex jirnay. Qaybtaanu waxaan qaadanaynaa soonka qofka lagu leeyahay qadaha, oo qofka dhintay qallada lagu leeyahay, oo soonkiisana cudurdaar asagoo leh dib u dhacay, xukunkiisa ayaan fiirinaynaa. Qofkii soon lagu leeyahay, man kaana calayhi soomun waajibun, qofkii soon waajiba lagu leeyahay, walam yatamakan min qadaa'in, walam yatamakan aysan u suurtogelin min alqadaa'i inuu qalleeyo licudrin, cudur dartiisa, maxaan ku idhahdaa, cudurdaar dartiisa oo ay u suurtogeli weysay, xataa maata, ilaa uu ka dhinto, falaa shay-a calayhi, wax qalla a lagu leeyahay ma leh. Qofkaani cudurdaar ayuu lahaa, soonkii qalladiisii waxa waaye cudurdaarkii isagoon dhammaanin buu dhintay, wax qallo oo lagu leeyahay ma leh. Walaa yajibu alicaamu canhu, waajibna ma aha in wax qof laga quudiyo. Biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, waxaa isku waafaqsan afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo akharkoodana sidaasay qabaan. Waxa ay arrintaasi waxay tahay liannahu xaqullaahi tacaala, waa xaq Ilaahay uu leeyahay waaye, wajaba bisharci, sharcigana uu waajib yeelay. Waqad maata, qofkan wuu dhintay waayahay. Waqad maata man wajaba calayhi qabla imkaani ficlih, qofka waxyaabaha ficilka inuu sameeyo ku waajibayna intiisan u suurtagelin buu dhintay. Fasaqata ilaa gayri, fasaqata wuu ka dhacayaa ilaa gayri badlin, macnaha bedel la'aantiisa, wax lagu bedelayo aan jirin, macnaha khayru bedel ayuu dhacay, ayuu ka dhacay waayo xukunkii, kalxaji oo kale. Taasna waa mid. Qaybta kale, soonka oo waxa waaye qadaha iyo soonka qofka lagu leeyahay qofka nool oo uu soomaayo, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qofka asagoo cudurdaar leh hadduu geeriyoodo, cudurkiina uusan dhammaanin, wax qallaa lagu leeyahay male, wax waaye fidyana lagama bixinaayo. Amaa dadka nool marka way ka duwan yihiin. Qaybtan qadaa'u siyaami cala almayiti, macnaha qofka dhintay soonka lagu leeyahay, alladii akhara licudrin, kaas waan sheegnay. Qofkaasi waxa waaye man maata wa calayhi sawmun waajibun, qof ayaa dhintay soon waajibna waa lagu leeyahay, sawaa'un kaana calaa nadrin aw kafaara, soonkaasi ha ahaado soon nadara sharad oo ku galay, mise kafaara gud, soon dartiisa kafaara gud laga rabay, mise can sawmi Ramadaana, intaasoo dhan waa wada waajibe waaye. Waqad tamakana min alqadaa, kii hore in uu qalleeyo uma suurtagelin, laakiin kan waxa waaye inuu qalleeyo ayaa u suurtagashay. Waqad tamakana min alqadaa walam yaqdi, ma uusanna gudanin, xataa maata, ma uusan qallaynin oo qalladii ma uusan la imaanin ilaa uu ka dhinto. Waayo fa waliyuhu, qofka weli amrigiisa ah, qofka taladiisa haaya, weli amrigiisa, an yasuuma canhu, inuu ka soomo waayo, waa laga qallaynayaa kaas. Wa in lam yatcam waayahay, fa in lam yafcal, hadduusan ka soomi karin mise uusanba ka soomin, atcama canhu, Wuxuu ka quudinayaa likulli yawmin miskiinan, qof maalin walba hal miskiin ayuu ka quudinayaa. Wa hada qowlu shaaficiyi fi lqadiimi. Waxa waaye madhabka shaaficiga, madhabka waxa shaaficiga wuxuu u qadbaa madhab waxa waaye qadiim iyo waxa waaye jadiid ayuu u kala baxaa. Macnaha madhabkii qadiimka ahaa saas ayuu la qabay, Imaamu Nawawina saas ayuu doortay, culimo kadoo casrigana saas ayay doorteen. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Umuna Caaisha, allaha ka raadinoode, waxay tiri ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, soonna lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiis ayaa ka soomaya, ayaa ka soo qallaynaya qofka weligow ah. Waayo wajhu dalaalada marka meesha laga daliilsanaayo waxa waaye saama canhu waliyuhu rasuulka uu yidhi ayaa waxa waaye daliilkiisa waxaa laga wadaa waxa waaye khabarun bimacna alamar waaye, waa khabar wargelin waaye, laakiin macnaha uu xambaarsan yahayna amar waaye. Fa saama canhu waliyuhu ayaa ka soomaaya, khabar ayuu u dhacaya, laakiin waa amar, laakinahu laysa bilwujuub. Amarkaasi oo weliga inuu ka soomayo waajib ma aha. Waxa waaye wasiyaamu hunaa nakiratun, soonka meeshaan markii leeyahay saama canhu waliyuha, weliga ayaa ka soomaya ama weliyuhu ayaa ka soomaya siyaamkaasi, waxa waaye nakiro waaye, macrifo ma aha. Hayru muqayad bisiyaamin mucayan, macnaha meel uu ku qayidan yahay oo ku xidhan yahay soon mucayana ma jiro. Daliilka labaad, Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa wariyey, asaga abiis baa laga rada, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ila nabiyi, nabiga ayuu yimid, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna ummii, hooyadayda, maatat, way dhimatay, wa calayhaa, ayada oo lagu leeyahay, sawmu shahrin, bil dhan soonkeeda iyadoo lagu leeyahay hooyadeed dhimatay, afa aqdiiha canhaa, ma ka qallaynayaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, waa ka qallaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi, waa yahay, fa daynullaahi, deenta Ilaahay ayaa axaqu mudan an yuqdaa, in la gudo, deenta Ilaahay in la gudaa mudan waayo. Macnaha soonka qofka markuu asagoo soon lagu leeyahay dhintay, labadaasay u qaybsamaan: mid cudurdaar asagoo la dhintay iyo mid aan asagoon cudurdaarba lahayn, macnaha asagoo cudurdaarkiisii dhammaaday oo waxa waaye uu dhammaystay, kiina cudurdaarkiisa isagoo socda ayuu dhintay, aysan u suurtogelin inuu qalleeyo, iyo kan way kala duwan yihin. Marka qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa qadaa'u sawmi can ilxayi, qofka nool in laga soomo. Waxa waaye laa yusaamu can axadin fii xayaatih, qof soon lagu leeyahay asaga oo nool lagama soomi karo. Laa yusaamu can axadin, qofna lagama soomi karo, fii xayaatin, asagoo nool. Daliilkana waa ijmaac waaye, waa laisku raacsan yahay, khilaafkama taagna qof nool inaan laga soomi karin. Mise waxa waaye qofka wuu awoodi karaa, wuu soomayaa, mise ma awoodi karo, fidya laga bixinaya lewa. Laakiin qofka isagoo awoodi karo, maxaan ku rahdaa, soomi waaye, saas ku dhintay, cudurdaarkiisna dhammaaday, kaas waa soo aragnay. Laakiin qofka intuusanba dhimanin wax laga soomaya ma jiro. Daliilkiisana waa ijmaac waaye, waa laisku raacsan yahay. Waxaana soo guuriyey ijmaacaasi Ibnu Xasmi sheekh la yidhaahdo, wabnu Cabdibirin, wabnu Carabi, waalqaadi Ciyaad, wanawowi. Culimmadaas dhan waxay soo guuriyeen waxa waaye qofka nool oo soon lagu leeyahay waxa waaye inaan laga qallaynaynin, inuu awood cudurdaar leeyahay oo intuu ka caafima cudurdaarkiis ka dhammaanayo la sugaayo, mise inaan cudurdaarkiisa dhammaanaynina oo waxa waaye oo markaasi fidye laga bixiyo, intaas un waaye, qof nool lagama xajinaayo. Qaybtan waxaan fiirinaynaa waxa waaye xukmu itmaami man sharaca fi sawmi alwaajib. Waxa waaye qofka soon waajib ah markuu bilaabo, waxa waaye inuu dhammaystiraayo mise inuu iska afuraayo isagoo soonkii wada. Macnaha soonkaasi itmaamu man shurica fi sawmi alwaajib, macnaha man sharaca, qof guda galay oo soonkii asagoo sooman dhammaystirkiisa iyo macnaha inuu dhexda ku goynaayo, sharciga muxuu yahay, muxuu ka qabaa? Waxaa la yidhahdaa idaa sharaca alinsaanu, qofka bini aadanka hadduu gudagalo, fii sawmin waajibin, soom lagu leeyahay qalladiisa oo kale ayuu guda galay. Ilaa Ramadaan ma aha, waa Ramadaana lagugu lahaa ama nadar buu ahaa mise kafaaro ah, hore usoo ogaanay.
Hadduu soonka noocaas oo waajib yahay qofka hadduu mar xirto, ka qadaa'in, waxa waaye ka qadaa'in, soon qalla lagu leeyahay, ow kafaaratu yamiinin, qof macnaha kafaara gud, kafaaratu yamiin, dhaar uu macnaha qof uu galay dhaartay oo kafaara gudkeedii waajibkeedii u galay, wamaa ashbaha daalika, wixii intaas oo la midaba oo min siyaami alwaajibi, soonka waajibka intaan keliya maahee, waxa waaye intaas oo dhan markuu qofka guda galo soon lagu leeyahay, fa innahu yalzimuhu itmaamu, waxaa laazim ku ah Ramadaan oo kale inuu dhammaystiro. Walaa yajuusu lahu an yaftira an yaqtacahu, mana bannaana inuu kala gooyo soonkaas, inuu furo. Maxaan ku maadaama uu qallo yahay waan furayaa ma dhihi karo, ilaa licudurin sharciyin, inuu cudurdaar sharci uu haysta maahane. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Waxaana u daliila marka, daliilkii waa kitaabka Qur'aanka waaye. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu acmaalakum walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burina. Suuratu Muxamed aayadda 33aad waay. Walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum. Aayaddaasi caamnimadeedii, aayadda si caamay u hadlaysaa camalkao dhan in la buriyo, tanna taasay soo gudgalaysaa. Labo, daliilka labaad waxa waye lianna almutacayin wajaba calayhi adukhuulu fiihi, qofka waxaan ku caynoowey wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, waxa waaye wajaba calayhi addukhuulu fiihi, inuu galo oo gudagalo deyntii iska bixiyo waajib ayay ku tahay, maadaama ay mucayan ku tahay. Wa gayru lmutacayin, qofka mutacayinkana tacayana bidukhuuli fiihi, qofka qalaa lagu leeyahay cayntiisa ayaa ku waajibtay, waxaa waajib ah inuu qalladii gudo oo niyeysto oo gudagalo. Qofka aan mutacayinka ahayn waxa waaye isagana wuxuu waajib ku noqonayaa bidukhuulihi fiihi, inuu niyeysto. Waaye fa saara marka wuxuu noqonayaa bimansilati alfardi almutacayin, faradka oo mutacayinka ah oo cayiman oo la yaqaano oo kale ayuu noqonayaa. Taasna waa mid. Qaybta kale, itmaamu man sharaca fii sawmi tadawuc. Soonkii kaas horay wuxuu ahaa waajib oo qallaa la gudaayo. Haddana qof soon tadawuca qofka markuu gudagalo muxuu samaynayaa? Soon sunno ah. Wa xukmu qadaa'ihi in afsada, waxa waaye qallihiisana xukunkiisa muxuu noqonayaa hadduu fasaadiyo oo iska buriyo asaga? Marka muxuu noqonayaa? Marka macnaha waxa waaye kii waajibka ah oo waxa waaye qallihii iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabihii la socday waajibka, kafaaradii iyo wixii la mid ahaa, intaasi oo dhan waxa waaye hadduu gudo galo waxa waaye ma furi karo, macnaha inuu dhammaystiro waayo. Laakiin tadawuca waa ka duwan yahay. Waxa waaye xukunkiisa marka muxuu yahay qofkii gudagala soon tadawuca niyeysta? Waxa waaye xukunkiisa qallaha uu qallaynayo hadduu oo fasaadiyo oo buriyo. Qaybtan koowaad, xukmu itmaami man sharaca fii sawmi tadawuc, waxa waaye xukunka ay leedahay qofkii tadawuc gudagala. Man sharaca fii sawmi tadawuc, sawm tadawuca sunno ah qofkii gudagala, fa yustaxabu itmaamuhu, waxaa wanaagsan oo sunno ah inuu dhammaystirto, dhammaystirka ayaa sunno ah. Walaa yalzimhu, laakiin inuu dhammaystirtana laazimkuma aha. Wa hada madhabu Shaaficiyati waalxanaabila, Xanaabilada Shaaficiyada madhabkooda waa kaas. Wa huwa qowlu taa'ifatu min asalafuna asaalix, dadkii naga oray salafuna saalix koox ka midana saasay qabaan, culimo casrigan joogtana saasay ku taageersan yihiin. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiis Umuna Caaisha warisay. Umuna Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala calaya annabiyu, nabiga ayaa iisoo galay bay tiri, sala allahu alayh wasalam, gurigu igu soo galay, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal cindakum shay-un, wax uun ma haysaan oo wax la cuno waayo? Fa qulnaa, waxaan ku dhahnay: laa, wax guriga yaallo oo la cuno ma leh. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa innii idan saa'imun, aniga waaba soomanahay, waan soomanaaba, soonkayga waa sii macnaha waa iska sii wadanayo. Fa innii idan saa'imun, waa soomanahay. Markaasuu xirtayna waa la yidhaahdaa. Marka maxaan ku idhahdaa mise horuu u qabaye inuu gooyina waa rabay, waan iska dhammaystirtay maadaama waxba oolin. Huma ataana yowman aakhar, haddana maalin kaleu noo imaaday rasuulka. Fa qulnaa, waxaan ku dhahnay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, uhdiya lanaa xaysun, Waxbaa lanoo soo hadiyeeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ariniihi, itusi waxa laydiin soo hadiyey, itusi maxay yihiin?" Waayahay, falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan ahaa qof sooman, horay waan u soomanaa buu yidhi. Laakiin fa akala wixii guriga markii wixii halla ituso dhahay, markii la tusay waaba soom, waaba wuuba cunayba. Macnaha soonkii hore wuu soomanaa. Faqad asbaxtu saa'iman, waagi waxau ii bariyey oo aan soo niyeystay soon, laakiin fa akala, rasuulku uu cunay. Macnaha in la goyn karo soonka sunnada ayaad ka garanaysa. Daliilka labaad waxaa wariyey Abi Juxay, waayahay, Juxayfata qaala, wuxuu yidhi: aakha nabiyu, nabigu wuxuu walaaliyey sala allahu calayhi wasalama bayna Salmaan wa Abidardaa. Xadiiskaas aad ayuu u dheeryahay, casharada kale ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.